يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Aayadda 22 ama 33. Yar yar khadkaa yar yar. Aayadda 33 suuratu Ali Cimraan baan ka bilaabaynaa insha Allah. Ilahay waxau uhi subxaana wa tacaala: in Allaha Ilaahay istafaa waa doortay Aadama, Nebi Aadam buu Ilaahay doortay, wa Nuuxa, Nebi Nuuxna Ilaahay waa doortay, wa aala Ibraahima, Nebi Ibraahimna Ilaahay waa doortay, wa aala Cimraana, Cimraanna Ilaahay waa doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka Ilaahay iyo makhluuqaadkiisaba qaar waxyaaba Ilaahay doortay baa ku jira. Bilaha qaar buu ka doortay, maalmaha wiga qaar buu ka doortay, bini aadamka qaar buu ka doortay, arlada qaar buu ka doortay, sida xaramka oo kale, xarameynka oo kale. Yacni Ilaahay makhluuqaadkiisa qaar ka miduu dooranaya. Marka meeshan Alle wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu doortay Nebi Aadam, waa abulbashar, waa basharka dhan aabbihii laga abuuray wey. Nuuxna Ilaahay waa doortay, waa abulbashar athaani, waa bini aadamka aabbihii labaad ee bini aadamka wey. Culimadu waxay sheegeen dadkii doonta la fuulay inaan dadkii kale aan waxba ka hadhin, laakiin isaga duriyadiisii besa bini aadamka maanta jooga ay yihiin. Waladaa baa Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa duriyatahum lbaaqiin, duriyadii Nabi Nuux baan ka dhignay kuwa baaqiga. Marka waa abulbashar, aabbihii basharka labaad wey Nuux calayhi salaam. Wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana, Nebi Ibraahim dee waa abul ambiyaa baa la dhahaa, ambiyada intii asaga ka dambeysay faraciisa wey. Wa aala Cimraana, Cimraan aalki iyo aalkiisii waa soo gelayaan, Ibraahim iyo aalkiisii, dadkii asaga ila ambiyadii iyo dadkii fiicnaa Ilaahay ka abuuray isaga ka beeray. Iyo Cimraan, Cimraanka isaga ah marka isaguna reer Banu Israa'iil buu ahaa oo faricii Nebi Ibraahim isaguna. Cimraankaas marka isaguna waxaa weeyaan waa Maryamo oo Nebi Ciise dhashay aabbaheed wey. Qoys noble family ah bay ahaayeen, aada u cajaa'ib badan oo qiimo badan ayay ahaayeen oo fiican. Waa arki doonaa marka Cimraankaasaa laga sheekay familkiisii iyo qiimaha ay lahaayeen iyo sida Nebi Ciise Ilaahay uga soo saaray subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay istafaa waa doortay Aadama, Nebi Aadam, iyo wa Nuuxan iyo wa aala Ibraahim iyo wa aala Cimraan cala alcaalamiina, caalamku Ilaahay ka doortay. Nebi Aadam de isaga keligii waaba basharka laga abuuray, Nebi Nuuxna waa aabihii labaad ee basharka, Nebi Ibraahimna waa Khaliil Raxmaan, Nebi Maxamed baa ka fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Aali Cimraanna yacni zamaankii iyagu ay joogeen yaa Ilaahay ka doortay dadkii xilligaas jiray. Duriyatan xaale ay yihiin ubad, bacduhaa qaarkood min bacdin qaar kale ay ka yihiin, yacni bacduhaa duriyadaas iyo ubadka qaarkood min waladi bacdin wey, qaar kale waladkoodii awlaaddoodii ka mid ka dhashay. Wallaahu Ilaahay samiicun waa kii maqlay aqwaali cibaadi, addoommaha wax kastay ku hadlayaan Ilahay waa maqlay, waxba kama qarsoono. Caliimun biaxwaalihim, axwaasha addoommadana Ilahay waa ogyahay, waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Marka dadka iyaga ah waa dad silsilad iyo ubad isdhalay weeye oo cajaa'ib badnaa, ambiyada iyo rusushaas oo daahirka ahaa waa silsilad iyo dad isdhalay oo wada qiimo badnaa oo wada fiicnaa weeye, wada qiimo badnaa isdhalay. Duriyatan ubad Ilaahay doorta wey, bacduhaa qaarkood min bacdin qaar kale oo ka ahaaday oo isdhalay weeyaan silsilad. Wallahu samiicun caliim. Udkur xus id waqti xus qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii ay tidhi: rabbi rabbi ow innii anigu nadartu waan ku nadray, laka adaan kuu nadray, maa fii badnii wax calooshayda ku jira, ilmaha calooshayda ku jira adaan kuu nadray, muxararan xaalo uu yahay mid khaalis ah oo la xoreeyey, adiga khaalis ku ah yacni, ee fataqabal Ilaahu iga aqbal minii aniga ilmahaas iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu midka maqli baa tahay liducaa'ihi, ducadeeda aan ducaysanay ku baryahay waad maqlaysaa, Alcaliimu biniyati, wey niyadeydana waad og tahay Ilaahay, iga aqbal. Marka waxaa leeyahay xilligaa xus xaaskii Cimraan, waa Maryamo hooyadeed, Nabi Ciise dhashay hooyadeed weeye. Fasiriintu waxay dhaheen Xannaa la odhan jiray islaanta, Xanna binti Faaquud baa la odhan jiray. Marka Ilahay baa waxay ugu nadartay ilmaha caloosheeda ku jira inuu ilmahaasu noqdo ilmo daacada Ilaahay u go'ay oo wax adduuna aan lagu mashquulinin totally, beytka Ilaahay Baytulmaqdisna khaadim ka noqda oo ka khidmeeya, daacada Ilaahayna u go-a inuu noqdo ilmaha isaga ah. Marka nadarkan maxaa keenay? Waxay leeyihin macnaha way nadri jireen wiilasha, waa ugu nadri jireen qaarkood in macnaha ay daacada Ilaahay ilmo u go-a ilmahaas oo noqdo markay awlaadda dhalaan, macnaha wiilasha wiilkan inuu noqdo wiil daacada Ilaahay iyo khidmada diinta Ilaahay iyo Baytulmaqdis u khidmeeyo inuu noqdo. Laakiin iyado ilmahan iyadoo man dhalinba oo wuxuu yahay ayna ogeyn weli gabadh wuxuu noqon doona aana ogeyn iba kusii nadartaa layidhi. Waxaa nadarkaas waxa keenay mayna dhali jirin, iyadii iyo wadaadkeeda Cimraan dhal mayna lahayn. Marka iyadoo waayeel weyn, Cimraanna uu waayeel yahay, bay u xiistay ilmuhu. Ilaahay bay bariday subxaanahu watacaala xilli aaban saa ilma ayna uba filayninba. Marka uur bay qaadayba, markaasay nadarkaa samaysaa oo Ilaahay u nadartay ilmaha isaga ah in noqdo ilmo muxararka, waxaa weye mid loo xoreeyey, macnaha khaalis ah oo loo saafigareeyey Ilaahay daacadiisa oo wax adduuna aan lagu mashquulinin oo beytka Ilaahayna u khidmeeya inuu noqdo ilmahaas. Marka Ilahay waxays inuu ka aqbalo ilmahaas ay u nadartay in uu ka aqbalo. Wadkur xusnada waqti qaar ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraana xaaskiisii, rabbi rabbigayow, innii anigu nadartu waan ku nadaray, laka adaan kuu nadaray, maa fii badnii ilmaha caloosheeda ku jira, muxararan xaal uu yahay ilmahaasu mid la xoreeyey, yacnaa mid khaalisa oo laguu saafigareeyey weeyaan, adiga daacadaadii cibaadada loo khalisay oo loo saafigareeyey, wax adduuna aan lagu mashquulinin iyo beytkaaga inuu khidmay. Fataqabal, Ilaahu iga aqbal, minii aniga iga aqbal, innaka adigu Ilaahu anta adigu, hadalka adkayn baa ku jirta, innaka adigu anta adigu alsamiicu midka maqal baa tahay ducadeeda aan ku baryahayo, alcaliimu biniyati, niyadeedana waad og tahay Ilaahay. Falamaa wadacadhaa markay dhashay ilmaha, ilmiha asaga ahaa ay umushay, qaalad waxay tidhi rabbi rabbiyow, innii anigu wadactuhaa ilmihii waan dhalay, unthaa xaalo ay tahayba dhadig ay tahay, yacnaa ay gabadh tahay wa. Alla wuxuu uhi wallaahu Ilaahayna aclamu waa ogaa bimaa wadacad waxay umushay, Ilahay waa ogaa subxana wataala. Walaysa dakaru, marka waxay tidhi walaysa dakaru labku ma aha kalunsa dhadig oo kale ma aha, lab iyo dhadig Ilaahayow isku mid ma aha. Wa innii anigu samaytuhaa waxaan u bixiyey gabadhan Maryama, Maryam baan ku magacaabay. Maryam waa alcaabida, tii cibaadada badnayd, macnaheedu caabida tii cibaada macnaha Ilaahay caabudaysa wey. Maryam baan u bixiyey. Wa innii anigu uciiduhaa waan ku magangelinayaa gabadhaas, bika adigaan ku magangelin, iyada iyo wa duriyataha ubadka dhali doontaba adaan ku magangeliyey, oon ku weydiisay inaad magangeliso ka badbaadiso mina shaydaani shaydaankii alrajiim ee la dheereeyey marjuumka ah, inaad ka dheerayso wax dhibaata uuna u geysanin. Marka ilmihii asaga ahaa markay dhashay ayay marka waxay filaysaa loo rajaynaysa inuu wiil noqdo, waxay ugu nadraysay. Marka dee ilmihii gabadh buu noqday. Marka waxoogaa iyadu de inay arrinta ka yara walbahaartay ama ka cudur daaranayso, ilaan macnaha gabadh iyo de wiil isku mid ah, walaysadkaru kal unthaa weeye. Meeshana dee raggii baa jooga masjidka ay ka khidmayn laha uu ka khidmayn lahaa ilmahan uu khaadim ka noqon lahaa, rag baa jooga, raggii baa ku badan, gabadhii waa qof dumara, mar waxaa ku dhicaadiyo dhiig baa ku dhico masaajidka uma suubato, marba si weeye xaalkeedu. Marka arrintii ayaa iyadoo cudurdaar muujinaysa, Ilaahayow ilmihii waxaa weeyaan waa gabadh. Ilaahayna marka wuxuu yidhi Alla waa ogyahay waxa ay dhashay. Macnaha islaanta hadalkeed baa intaa la dhexgeliyey, jumla ictiraadiya la dhahaa oo la kala dhexgeliyey hadalkeedii socday, wallaahu aclamu bima wadacat. Marka waxay tiri walaysa dakaru kal unthaa, wiilku gabadh oo kale ma aha, waa kala duwan yihiin. Dadka hadda gaala inay dhahaan waa isku mid, rag iyo dumar waa simay, wax walba waa ku siman yihiin, waa arrin khaldan. Maxaa yeele Ilahay ba isku si uma abuuray subxaanahu watacaala. Waa bini aadam iyo bini aadam, laakiin midba waxbaa loo diyaariyey.
Mid kasta waxbaa loo diyaariyey. Waxyaaba dumarku ku fiican yihin baa jira keligood, ragga una ku fiicnayn. Waxyaaba raggu ay ku fiican yihin baa jira, haweenku ayna maarata ku fiicnayn inay qabtaan. Marka wixii waa la kala leeyahay shaqooyin badan. Marka gaala waxaa rabaa intay saa isugu qasaan haweenkiina inay fasahaadiyaan oo ay lugooyaan intay dhahaan ma aragtay. Marka walaysa dakaru kal unthaa, Ilaahayow dakarku ama labku ama wiilku iyo dhadigoo kale ama gabadhoo kaleeta ma aha. Marka waxay tiri waxaan u bixiyey Maryam caabida yaan u bixiyey, waana ku magan gelinayaa, waxaan ku baryay inaad ka badbaadiso iyadii ubadka dhali doontaba shaydaanka rajiimka inaad ka dheerayso. Falamaa wadacdaa markay umushay qaalad waxaa tidhi rabbi rabbiow innii anigu wadactuhaa waan dhalay gabadhii unthaa xaalo ay tahay dhadig, wallaahu ilaahi aclam waa ogyahay bimaa wadacdu waxay dhashay. Walaysa dakaru bay tidhi labku lamid maaha kal unthaa dhadig oo kale ilaahu ma aha. Wa innii anigu samaytuhaa waxaan u bixiyey Maryama, wa innii anigu uciidu waan ku magan gelin bika, uciiduhaa gabadha waan ku magan gelin bika adiga ilaahayow iyo wa duriyatahaa ubadkeedaba min ashaydaani arajiimi, shaydaankii marjuumka ahaa la dheereeyey la rajmiyey ee madruudka raxmadda ilaahay laga caydhiye laga fogeeyey yaan kaa magan gelin wax dhibaato ah diintooda iyo naftooda inuu midna wax dhibaato ah gaadhsiiyo. Marka ilaahay wuu ka aqbalay saan arki doono. Nabiguna wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaydaanu xiina yuuladu fayastahillu saarikhan ilaa Maryama wabnaha. Ilmo kasta wuxuu yihi la dhalaayo marka uu soo baxaya dhalanayo shaydaankaa duraya, fayastahillu saarikhan wuxuu soo baxay ilmo isagoo shaqaaq laho inayo cabaadayo soo baxaya ilmo kasta ilaa Maryam iyo wiilkeeda Ciise mooyaane. Oo ilaahay baa macnaha markay ilaa magan gelisay maamadaasi yaa ilaahay ka badbaadiyey iyadii iyo wiilka dhashay. Laakiin dadka inta kale markay dhalaan shaydaanka cadowga isaga ah halkaasuu macnaha kala soo bilaabay bini aadamka dhibaatada iyo cadaawaddu ku hayo. Labaad maqal ilmaha isagoo jaqaaq laho cabaadayuu soo boodaya, shaydaanka macnaha jambiga dhinaca yuu ka duraya nabiga alai salaatu wasalaam. Marka fataqabalahaa wuu aqbalay gabadhii, wuu aqbalay. Fataqabalahaa wuu aqbalay rabbuhaa rabbigeed baa ka aqbalay biqabuulin aqbal buu kaga aqbalay xasanin oo fiican, si fiican buu gabadha uga aqbalay maamadaa ugu nadartay Ilaahi subxana wa tacaala. Wa ambatahaa waa koriyey oo waa barbaariyey nabaatan korin xasanan oo fiican. Wa kafalahaa ilaahay wuxuu kafiil uga dhigay gabadha Zakariya, nebi Zakariye ayaa gabadhii kafaalo qaaday. Marka waxaa cajiiba marka maadaama isagoo kafaalo qaaday isagaa cuntadii iyo kawarhayntii iyo waxay u baahatay iyo saliidda iyo waxay u baahatay isagaa u keeni jiray, iyo cuntadii cabitaanka isagaa u keeni jiray maadaama kafaalo qaaday isagu. Kullamaa dakhala marka markastoo usoo galo Zakariye, nebi Zakariye calayhaa gabadha Maryama usoo galaba Zakariya usoo gala almixraaba mixraabkay ku jirtay. Mixraabka waa meeshii loo sameeyey oo Baytulmaqdis masaajidka meel baa looga gooyey, meel yar oo koraa layidhi oo dalcadaa loo gooyey oo lagu fuula jaranjar yaa loo sameeyey. Cidaan Zakariya ahayn uma geli jirin marka nebi Zakariya cidaan ahayn uma geli jirin baa layidhi. Kulamaa dakhala markastoo usoo gala calayhaa gabadhaas Zakariya, qiraa'a Zakariya uwey, markastoo Zakariya uu usoo galo almixraab, mixraabka waa qurfada qolka ay ku jirtay uu ugu soo galo, wajada wuu heli cindahaa agteeda risqan, risqi loo keenay buuba ku arkiba oo ag yaalla. Marka markastoo sida qaala wuxuu marka dhihi ee uu dhahayay yaa Maryama Maryamaay annaa laki min ayna laki, xagee buu kaaga yimid haadaa waxan, xagee buu kaaga yimid risqigan ku ag yaalla lagu keenay, xagee buu kaaga yimid? Qaalad markayna waxay dhahaysay huwa isagu min cindi illaahi, risqigan kada aad ujeedo ilaahay agtiisaa la iga keenay. In allaha ilaahay yarsuqu wuu arsaaqa man yashaau ciduu doono biqayri xisaabin, xisaab la-aan buu arsaaqaya. Marka waa arki doonaa gabadhaa markay dhalatay de marka masjidkii Qudus bay noqotay. Marka ila horta ilaahay waa aqbalay subxaana wa tacala, hooyaduu ka aqbalay, aqbal wanaagsan buu ka aqbalay. Ilaahay baa gabadhaa si fiican u koriyey. Gabadh waxaa la aada u qurux badan bay ahayd, si degdeg ana u barbaarto u kortay, ehlu daaciya ehlu cibaadana uun ah. Waa arki doonaa qofun ehlu taqwo ah oo salaad, sujuud, rukuuc, qiyaam uun ku jirtay ahayd baa layidhi noocaas. Marka Nebi Zakariye walaasheed buu qabay, habararteed buu qabayna waa la yidhi. Nebigu wuxuu inoo sheegay alay sla slam habeenkii micraajka samaawaadka loo qaaday samada labaad, wuxuu yihi waxaan ku sii maray Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, wahumaa ibna khaalatin buu alay salatu wasalaam. Ibna khaala waa ilma habreed buu yihi alayh salatu wasalaam. Marka markii ilma habreed la dhaho, macnaheedu waxaa weeye inuu walaasheed qabay wey. Culimada qaar waxay leeyihiin gabadhan walaalba ma aysan lahayn, ee waxaa walaalo ahaa Maryam hooyadeed iyo Nebi Yaxye hooyadeed baa walaalo ahaa. Marka adigoo hooyadaa habaryarteed, habaryartaa waa la dhihi karaa nafteeda. Adigoo hooyadaa habaryarteed waa habaryartaa, sida abtiyaalka aabbaha abtiyaalka u yihiin. Nabiga alay slat slam nimanka reer Ansaar Banu Najaar ee uu Maka ugu tagay waxaa la dhihi jiray akhwaalu nabi, soo ma ahay? Nabiga abtiyadii. Nabiga maysan dhalin, hooyadii ma ahayn, hooyadii Quraysh ba ahayd. Aabihii Cabdullaahina maysan dhalin, awowga Cabdilmutalib bay dhaleen. Ama dadka awowga xataa dhalay waa abtiyadaa wey. Marka nabiga abtiyadii waxaa loo dhihi jiray awowga Cabdilmutalib, maadaama dhaleen baa saa loo leeyahay. Marka waxay leeyihiin habaryarteed, gabadha Maryana habaryarteed ya Nebi Ciisena habaryartii unbay noqonaysaa. Walidaa baa marka la iska dhigi karaa waa ibna khaala. Maxaa yeele waxa ay leeyihin Nebi Zakariya wuxuu u kafaalo qaaday gabadha, aabba ma aysan lahayn markaas, oo aabbaheed Cimraan waa yeel buu ahaa, wuxuuna ahaa culimmadii iyo raggii madaxda u ahaa reer Banu Israiil xilligaa isaga ayuu aabbaheed ahaa, oo nin caan oo laga dambeeyo oo wuxuu ahaa dadka maamula oo cilmigiisa iyo macnaha salaaxa uu lahaa iyo wanaaggiisa iyo dadka maarata u ahaa dadka hogaamiya madaxda ah buu ahaa. Hadda wakaa Ilahay ba inuu sheegay inuu doortayba subxaanahu wa tacaala, nin qaali ah buu ahaa oo cilmi iyo camalba lahaa sida muuqata. Marka waxay u nadartayna saan sheegnay, waxaa la yidhi culimmadu ay dhaheen macnaha ilmayna dhali jirin. Marka iyadoo uurkeeda leh ayuu aabbaheed Cimraan dhintaa layidhi. Markuu aabbaheed Cimraan dhinto, gabadhan ay dhalatay oo masjidkii la keenay, raggiisa danada ahaa iyo khadamada maxaa dhahaa masjidka Qudus ahaa oo ilaa 30 ama ku dhow rag badan ahaa, Nebi Zakariyana ku jiro, yaa isku qabsada anaa kafaalo qaadi, anaa kafaalo qaadi. Waa u tegi doonaa. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuuna ayuhum yakfulu Maryam, soo ma ahayn? Kooda Maryama kafaalo qaadi markay ku doodayeen nimankaas ku muransanaayeen, ma aadan nebigu ma aadan la joogo. Id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuuna id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu. Marka way u qori tuurteen, marka qurca lagu kala saaray raggii markii la ismari waayey, marka qorigii Nebi Zakariya usoo baxay inuu saas kafaalo qaaday. Marka adigu calaa xaasil, marka ama aan dhahno walaasheed buu qabay ama aan dhahno habaryarteed buu qabaye, kay doontaba ha noqotee, qaraabo dhow buu sidaasuu la ahaa. Marka uu kafaalo qaaday gabadhii, marka meel koraa loo sameeyey, masaadka looga sameeyey, cidana marka asaga aynu uma geli jirin baa. Marka de wax kastoo u baahato isagaa u keeni jiray. Marka markastoo usoo galaba wuxuu heli wax meesha u yaallo loo keenay. Wuu yaabi marka, annaa laki haada, wax xaggee buu kaaga yimid? Maxaa la yidhi? Xilligaas samarka ama jiilaalka kuleelaha, qudaartii ya xagaaga ama qudaarta qaboobaha yaaba u taallaba oo meesha lagu ogay, meesha baa ka jirin. Xilligii maxaan ku idhahaa qaboobahana qudaarta kuleylahaba u taallaba. Waa yaab marka, wax xaggee buu kaaga yimid? Waa min cindillaahi bay dhihi. Marka waaba loo keenay, minallaahidaaba looga keenay, minallaahida yaaba looga keenaya. Waa gabadh yaroo awliye ah bay ahayd, awliye ahoo Ilaahay u go-day subxaana watacaala. Marka waa cajiib, Nabi Zakariya ku baraarugi doono oo markaa isaguna Ilaahay baryi doona inuu isagana Ilaahay walad siiyo, waa yeel isaguna ahaa markaas. Fataqabalahaa Maryamo, Ilaahay wuu aqbalay, rabbuhaa rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin aqbal buu ku aqbalay, xasanan oo fiican. Wa ambatahaa wuu koriyey oo wuu barbaariyey, nabaatan korin, xasanan oo fiican, oo akhlaaqdeeda iyo diinteedii iyo caqiidadeedii iyo macnaha xataa boodhigeedaba si walba u wanaagsan. Wa kafalahaa, markii fa'da la shido, faacilkii waa Allah oo meesha ku jira weeye, Zakariyana mafcuul buu noqon, wuxuu kafiil uga dhigay markaa Zakariya. Qiraa'ada oo wakafalahaa oo fa'da aan shidaynina, wakafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday noqon markaas. Zakariya kafaal, Nabi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Wakafalahaa, Ilaahay baa kafiil uga dhigay marka fa'da la shido, sida qiraa'ada meesha inoogu taala. Qiraa'a Zakariya weeye marka haddii kafalahaa saa la yidhahdo Zakariya.
Wakafalaha Zakariya ubay noqon haddii kale qiraa'ada sidaas macnaha midka u, laakiin hadda meeshan waa maqsuur. Wakafalahaa, Ilaahay wuxuu kafiil uga dhigay gabadhii Zakariya, Nebi Zakariya. Kulamaa dakhala, markastoo usoo galo, calayhaa, oo gabadhii ugu soo gala Zakariya, Zakariya usoo gala, almixraaba. Mixraabka waxaa la dhahaa waa ashrafu makaanin fi lmasjidi, meesha masaajidka ugu sharafta badan ama guriga yaa mixraab la dhihi. Markastoo mixraabka ugu soo galo oo meeshay deganada loo gooyey, wajada wuu helay cindahaa, gabadha agteeda, risqan, risqi loo keenay buuba ugu iman. Qaala, marka wuxuu yidhi, wuxuu dhihi weeye markastoo marka uu arkaba: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki, min ayna laki, xagee buu kaaga sugnaaday haadaa risqiganu? Qaalat, waxay tidhi, waxay dhihi weye mar walba: huwa asagu min cindillaahi, risqiganu Ilaahay agtiisa ayaa la iiga keenay. In Allaha, Ilaahay, yarsuqu wuu arsaaqi man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan, isagoon u tirinaynin ama aan ku cidhiidhiyaynin oo u waasicinahaya yo Ilaahay ciduu doono arsaaqi. Saasay dhahday. Hunaalika, markaasuu dacaa Zakariya, Zakariya uu baryay, rabbahu, Rabbiga u baryay. Marka Nabi Zakariya markaa baraarugayba naftiisu arrintaas ku baraarugay, markaasuu deedna Ilaahay baryay isaguna. Qaala, wuxuu ihi: rabbi, Rabbigayow, hablii, ii hibee, min ladunka, agtaada waxaad iiga hibaysaa, duriyatan, caruur, dayibatan, oo fiican, innaka adigu Ilaahu samiicu ducaay, ducada waad ajiibtaa, adigaa aqbale. Nabi Zakariya waa baraarugayba, 120 sano jira, marka aad buu waayeel u ahaa. Waa ka Suuratu Maryam aan ku soo marnay, markuu de Ilaahay nidaa'an khafiyan, ila habeen barhkii macnaha ayuu duca hoosa oo isagii Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryey, oo maarata uu leeyahay: Ilaahay laftii maarata lafahaygii way jilceen, waayeel baa noqday, washtacala ra'su shayban, madaxiina ciruu la huray, boosh buu i noqday, waayeel baa noqday. Marka wa innii khiftu lmawaaliya, mawaalidii baan u baqday, haddii macnaha wax badu una iga hadhin ee diintii iyo hogaamintii reer Banu Israa'iil iyo hawshii u hayay yaa qabanayo weeye. Markaas deedna markaasuu Ilaahay baryay, arrintan ku baraarugay oo Ilaahay gabadhantada subxaanahu watacaala loo keenayo. Markaasuu deedna isaguna baryadaa bilaabay. Marka hunaalika, halkaas ama markaa iyada ah, yuu dacaa baryey Zakariya, Nebi Zakariya, rabbahu, rabbigii buu baryey. Yacni cindamaa ra'aa Zakariya ma akrama Allahu bihi Maryama min risqihi, marka uu arkay waxa Ilaahay uu Maryamo ku arsaaqay oo ku karaameeyey, ayuu asaguna Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu uhi: rabbi, Rabbigayow, hablii, ii hibee, min ladunka, agtaada waxaad iiga hibaysaa, duriyatan, caruur, dayibatan, oo fiican. Duriyada caruur badanna waa la dhihi karaa, hal ilmona waa la dhihi karaa. Daa culimo badan markaa hal ilmay ku fasireen, ilmo wanaagsan Ilaahayow isii, duriyatan dayiba, innaka adigu samiicu ducaa'i, ducada waad maqashaa. Waxaa laga wadaa macnaha waad ajiibtaa wey, waad ajiibtaa. Fanaadadhu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday Nebi Zakariya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, yusallii, uu tukanaya, fi lmixraabi, mixraabkii, yacni meeshuu ku tukan jiray yaa isaga oo ku tukanaya, xilli habeen badh oo macnaha habeenka fii jawfi leyli ah iyo ahayd baa layidhi. Marka malaa'igta baa u dhawaaqday, waxay ugu dhawaaqeen ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay, yubashiruka, wuu kuu bishaaraynayaa, biyaxyaa, wiil Yaxya la dhaho yuu Ilaahay kuugu bishaaraynaya, musadiqan xaal Yaxya uu rumaynahayo, bikelimatin, kelimo uu rumaynahayo, kelimadaasoo kaa'inatin min Allahi, xagga Alla ka ahaatay. Nebi Ciisa laga wadaa kelimadaas, waa kelimatullah, waa soo maray, kelimaa lagu magacaabi jiray. Marka Nebi Ciisuu rumaynaya. Wa sayidan, xaaluu yahay sayid ninkaasu, sayid nin aada u sharaf badan oo dadka isagu maamulo uu noqonayo, wa xasuuran uu noqonayo mid xasuur oo mamnuuca oo haweenka ama dunuubta laga manciyey uu noqonayo, wa nebiyan, xaal weliba uu nebi yahay oo min asaalixiina, dadka suusuuban ka mid ah weeyaan. Taasaa loogu marka isaga oo xilli waxaa layahay habeenka dhexdiisii ah tukanahaya meeshiisii mixraabka mawducuu ku tukan jiray, isagoo taagan weliba oo qiyaamuleyl ku jira, yaa intuu Ilaahay aada u baryahayo subxaanahu wa tacaala, yaa malaa'igta u dha Malikul Jibriil baa u dhawaaqalay. Malagii macnaha waasidka ahaan jiray Ilaahay uga dhigay isaga iyo ambiyada dhex. Marka malaggaa u dhawaaqaa la yidhi, oo marka la yidhi Ilaahay wuu kuu bishaaraynaya, wuxuu kuugu bishaaraynayaa wiil Yaxya la dhaho, lam najcal lahu samiya, waa inaga soo maray, wax sami oo magacaala looma yeelin. Waa macnaha waa ruuxii ugu horreeyey oo maaragtay Yaxya markii noolaa weeye. Marka Yaxya min alxayaat, noloshaa laga keenay Yaxya, yacni inuu noolaan doono.
Ama Yaxya, liannahu waxaa leeyahay xaya bihi, waxaa ku noolaaday alraximu alcaqiim, raximkii hooyadii ee aan dhali jirin baa ku noolaadaa layidhi. Aduu say doontaba ha noqotay, Yaxya loo bixiyey, samiim uusan lahayn ruux kaloo magacaa leh. Nebi Ciisena wuu rumaynayaa. Da Nebi Ciise isagaaba ka yara weynaa sida la sheegay, isku xilliye ahayn, laakiin isagaa wax yar ka weynaa. Uurkoodu isku xilli buu ahaa baa lay, laakiin ilaa dhowr bilood ba isagoo ka weynaa baa la ka horreeyey. Wuu rumayn, waana nin sayid ah. Sayidka waa ninka sharafta badan ee dadka isagoo hogaamiye ee maamule qiimaha badan wey. Laakiin nebigu wiilka Xasan bin Cali ku lahaa calayhi salatu salaam, isagoo yar oo mimbarka intuu ugu yimid uu hayo oo saxaabada uu la hadlayo, ina bniya haadaa sayidun ulics, wiilkaygan Xasan waa wiil sayid a weeye. Ilaahay wuxuu ku heshiisiin doonaa wiilkan laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a oo islayn doonta yaa Ilaahay ku heshiisiin doonaa. Waana tii Ilaahay ficlan ku heshiisiiyey oo dagaalkii Cali iyo Mucaawiye sanadkii asagu markuu yimid waa kii uga tanaasulay madaxnimadii iyo wixii isku haystay Mucaawiye uga tanaasulay, caamul jamaaca loo bixiyay, muslimiintu ay midoobeen oo dagaalkii dhibkii Ilaahay uu kaga islaaxiyey. Marka calaa xaasil sayidan waa nin sayida aada u qiimo badan oo sharaf badan oo hogaamiya oo liidhar ah yuu noqonayaa wey, oo isagu reer Banu Israa'iil maamuli doono wey. Waxaa intaa weliba sii dheer loogu bishaaraynayaa waxaasoo dhan, waana nin nebi. Horta waa xasuuran baa le. Xasuurka waxay dhahaan kii ibaha sharaa, ibaha sharan. Macnaha waxaa weeyaan laba tafsiir bay geliyeen. Mid macnaha wuxuu mamnuuc ka yahay wax alla wax dunuuba, xataa waxaa le weligii dambi muusan hamiyin, wax kale iska dhaaf iyo wax kale, xataa hami kuma soo dhicin. Waxay kaloo xasuur ku fasireen inuu mamnuuc ka ahaa haweenka, isagoo u tegi kara oo macnaha ilaa haddii uusan u tegi karin cinin yahay waa ceeb, waana nebi Ilaahay, ambiyaduna wax ceeba ma laha, waa ceeb ka saliin soo ma aha. Marka isaga oo rujuulada iyo ragnimada ninku ay ku jirto, maca daalika waxaa nin cibaadada Ilahay isaguna u go-ay buu ahaa baa layidhi, oo haweenba aan isku mashquulinin intii uu noolaa, haweenba aan isku mashquulinin buu ahaa baa layidhi. Marka waa xasuuran saasaa lagu fasiray. Nebina weeyaan oo waa bishaaro weyn oo kale inuu nebi noqon doono saalixiinta kamida suusuuban. Marka nebi buu ahaa isaga iyo marka Nebi Ciise xilli bay isla joogeen, laba nebi bay ahaayeen oo labaduba reer Banu Israiil ay maamulaan bay isla ahaayeen, laba nin oo qaraabo ilmahabreeda bay ahaayeen. Midna waa la dilay, reer Banu Israiil mujrimiin bay ahaayeen, Nebi Yaxyana way dileen. Nebi Ciisena markay damceen inay dilaan waa inagii soo maray, shubiha lahum, waa mid kale lagu shabahay, Ilaahay baa qaaday oo samaawaadka u qaaday, saan suuraddan ugu tegi doona haddii Alla idno. Haddana aan kusoo marnay bal rafacahu Llahu ilayh, waa inagii soo marnay. Marka kana saasaa Ilahay kaga badbaadiyey subxana wa tacaala, kana waa dilay, macal aabihi Zakariya waa dilay. Mujrimiin bay ahayd, qatalatul ambiyaa yaa la ohan jiray, ambiyada leen jireen iyo dadka muslixiinta ah bay leen jireen iyo culimadii ducada ay leen jireen. Niman noocaas oo aada u jiraan badan bay ahayd. Haddana qatalatul atfaal baa la dhahay, atfaasha iyo awlaadda reer Falastiin bay haddana laayaan, waaweynka intaba waa laayaan. Waa niman noocaas oo aada u xun weeyaan, oo weli dabcigii waa ku jira xumaa ee nooca reer Banu Israa'iil. Marka intaasoo bishaaro ah marka nebiga Ilaahay siiyey Nebi Zakariya calayhi salaam. Fanaadadhu waxaa u dhawaaqday Nebi Zakariya almalaa'ikatu, waa malakul Jibriil baa le, malaa'igtii baa u dhawaaqday, walaxaalahu isagu qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanaya fi lmixraabi. Mixraabku waa mowdiciisii salaada uu ku tukan jiray wey, oo habeenkii habeenka dhexdiisii uu meesha ku cibaadaysanayo. Ana Allaha Ilaahay, biana Allaha Ilaahay yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa Zakariyow biyaxyaa, wiil Yaxya la dhaho ayaa isagoo weli aan dhalanin baa magaca loo sii bixiyeyba, yaa lagu kugu bishaarayn Ilaahay, musadiqana xaalu yahay mid rumaynaya bikelimatin kelimo, biciisa, Nebi Ciisuu rumaynaya. Waxaa kelimo loogu bixiyey dee kelimatu kun buu ku ahaaday. Walidaa waxaa la yidhi labada haweenkoo Maryama iyo Nebi Yaxye hooyadii markay isla joogaan oo iyagoo labaduba uur leeyihiin bay dhihi jirtaa la yidhi, yaa inii ajidu maa fii badni yasjudu limaa fii badnika, waxaan dareemayaa ilmaha caloosheeda ku jiray inuu u sujuudayo ilmaha caloosheeda ku jira, sujuudu taxiya, yacni u salaamahayo oo sidaasoo kale. Yacni waxaa le waa awalu man aamana biciisa buu ahaa, musadiqan bikelimatin, kelimuu rumaynayaa Nebi Yaxya, Nebi Ciisuu rumaynaya, kelimadaasoo kaa'inatin minallahi xagga Alle ka ahaatay. Wa sayidan xaaluu sayid yahay, wa xasuuran uu yahay mid ka mamnuucan haweenkii iyo waxaas mamnuucka ama dunuubta oo dhan mamnuuc ka, wa nebiyan xaaluu yahay mid nebi oo min asaalix dadka suusuuban ka mid wey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya, rabbi rabbigayow Annaa yakuunu, kayfa yakuunu, seebuu iigu sugnaan lii aniga ghulaamun wiil, seebuu iigu sugnaani, walxaal qad balaqanii uu isoo gaadhay, i haleelay, alkibaru duqnimadii ay haleeshay, walxaal wamra'atii haweenaydaydiina xaaskaygina caaqirun ay mandhalays tahay, oo labada baa isla gabownayba anagoo weligana dhalin, seebaa hadda maanta ilma noogu sugnaanaya? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadalik alamru, kadalik arrinku sidaa wey, arrinku waa sidaa. Allahu Ilaahay yafcalu wuxuu fali maa yashaau wuxuu doono, wax kastana Ilaahay waa karaa subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Zakariye hadda wacdiga Ilaahay waa og yahay inuu sax yahay, wax kasta inuu Ilaahay kara waa og yahay. Maca daalika qaabkan waa qaab ayna caadadu ku dureerin. Laba maxaa idhaahdaa, nin iyo islaantiisii oo weligood aan dhalin, intay dhallinyarada ahaayeen xilliga dhalmada ay u suubadeen, markay waayeeleenna layidhi waad dhalaysaan, haddaad dhalaysaan, waa shay caadada ka baxsan oo qariiba wey. Isagoo 120, 100-ka waa dhafale xilligan isaga, iyaduna 100-ka cagacagaynaysa baa le. Marka iyada marka wuu yaabaa le marka oo see arrintaasi macnaha ay ku dhacaysaa. Marka Ilahay wuxuu arrinku waa sidaas wey, Ilaahayna alla wuxuu doonu samayn oo wax kasta waa karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi Zakariya: rabbi rabbigayow, annaa yakuunu, kayfa yakuunu, seebuu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, seebuu iigu sugnaan oon u dhalayaa, walxaal qad balaqanii alkibaru duqnimadu ay maaragtay ay haleeshay oo aan duqoobay, walxaal qad balaqanii ay haleeshay alkibaru waayeelnimada duqnimadu ay haleeshon duq aan ahay, wamra'atii islaantayduna caaqirun mandhalays ay tahay, aan weligeedba dhalin, iyana hadda ay duq tahay. Qaala alla wuxuu yihi: kadalik alamru, kadalika arrinku sidaa weeye. Allahu Ilaahay yafcalu wuxuu samaynay oo fali maa yashaa wax kasta uu doono. Qaala Zakariya wuxuu yihi: rabbi rabbigayow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan, bal calaamo ii yeel calaa xamli imra'atii, xaaskayga markay uurka qaada, bal markaa iyadaa calaamaha ku garta islaantii inay uurkii qaaday, bal Ilaahu ii yeel. Qaala alla wuxuu yihi: aayatuka calaamadaadu waxaa weeye calaa xamli zawjatika, xaaskaagu inay uur qaaday calaamadaad ku garan doonta waxaa weeye allaa tukallima annaasa, dadka inaad dadka aadan la hadlayn, dadka aad la hadli kari weydaba, talaata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan fara ku meedaar mooyaane, faraha ugu meedaarta mooyaane, dadkaba inaad la hadli kari weydaba. Haa, wadkur xus markaa rabbaka rabbigaa xus, kathiiran dikran kathiiran, dikri aad u badan Ilaahay xus, wasabbix Ilaahay u tasbiixso, tukana waa lagu fasiray, bilcashiyi galabtiya walibkaari aroorti aroorihiba, macnaa niska dambe iyo niska dambeba, niska iyo niska horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso, u tuko. Marka dee waxaan ognahay uurka macnaha ee durbo hore looma arko, oo markuu waxoogaa uu jiro unbaa la dareemi karaa. Marka wuxuu Ilaahay ka codsaday marka ay islaantiisu uurka ay qaadda u horeysaba calaamo uu ku gartay in Ilaahay u yeelo. Maxay marka calaamadada waxaa weeye dadka inaad la hadli karin 3 maalmood, inaad faraha ku madaarta mooyaane. Laakiin dikriga Ilaahay markay noqoto afkiisa Ilahay waa ku furay subxaanahu wa tacaala. Dikriga waa caadi, laakiin ma dabca inuu ruux la hadlo bini aadam lama hadli karayo, waa inuu wuxuu raba farta ugu madaaro, farta ugu fiiqa marka bes, taasaa calaamo ku abaa lagu yidhi. Marka maadaama uu dikriga Ilahay carabkaaga Ilaahay ku itlaaqahayo, Ilaahay aada u xus subxaanahu wa tacaala. Marka iyadaa xuska Ilaahay aada u badi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko ama u tasbiixso niska hore iyo niska dambeba, bilcashiya walibkaar saasaa lagu fasiray. Cashigu waa duhurkii laga bilaabo ilaa qoraxda inta ka dhacayso, ibkaarna waa salaada subax laga bilaabo ilaa waqtiga barqadii ah, yaa xilligaasaa ibkaar iyo wal ibkaari, yani niska hore iyo niska dambeba iyo Ilaahay u tuka waa la yidhi, ama Ilaahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Tasbiixda salaadana waa lagu tasbiixsadaa dhexdeeda. Qaala wuxuu yihi: rabbi rabbigayow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan calaamad ii yeel, calaamad aan ku garto calaa xamli imra'atii, wey xaaskayga inay uur qaado calaama aan ku garto Ilaahu ii yeel. Qaala alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aayatuka calaamadaadu waxaa weeye aad ku garan islaanta inay uur qaaday allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadli kari weydo, dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan fara ku meedaar un mooyaane, farta ugu meedaarta mooyaane. Laakiin markay noqoto dikrigii Ilaah hadda waa caadi ogo, dadka uma laakiin la hadli kara saddexdaa beri. Wadkur markaa xus rabbaka rabbigaa xus adoo ku shukrinaya kathiiran in badan, wasabbix nazaha Ilaahay ama tuko bilcashiyi waalibkaari galabtiyo aroorihiiba, niska hor iyo niska dambe.
Wadkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi yaa Maryamu Maryamaay in Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa daharaki Ilaahay waa ku daahiriyey, wastafaaki Ilaahay waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina haweenka adduunka oo dhan aduu Ilaahay kaa doortay. Yaa Maryamu Maryamaay uqnutii qunuud, uqnutii adeeco daacaysa lirabbiki Rabbigaa caabud oo u daacayso, wasjudii u sujuud Rabbigaa, warkacii u rukuuc maca araakiciina dadka rukuucahaya tukanaya macooda adiguna la tuko oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko. Marka waxaad xustabale malaa'igtii markay Maryama ay ku tidhi Maryamaay Ilaahay waa ku doortay wuuna ku daahiriyey, ceebka saliim baad tahay, wax ceeb oo dhan Ilaahay waa kaa dahiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku doortay. Mar kalaa istifihii la soo celiyay wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, adduunka haweenka jooga dhan aduu Ilaahay kaa doortay. Wuxuuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kamula min alrijaali kathiir, ragga in badan baa kaamil noqotay, in badan oo ragga ka mid ah yaa sifaadka bini aadamka qiimaha badan ku kaamil noqotay. Walam yakmul min annisaa ila halaatha, haweenka saddex bisa kaamil ka noqday. Maryamo bintu Cimraan tanaa ka mid a, iyo Aasiya bintu Musaaxim xaaskii Fircoon, iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo xaaskii nabiga Khadiija la odhan jiray. Saddexdaasaa kaamil noqotay oo sifaadka bini aadamka qiimaha badan ku dhammaystirantay. Marka Ilaahay baa wuxuu ka doortay subxaanahu wa tacaala haweenkii adduunka markaa jooga waa ka doortay, waana afarta haweenka adduunka ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Markaasaa wuxu uhi wa fadlu Caaishata ya cala nisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri طacaam bur alai slat slam. Caaisha fadliga ay haweenka kale ka fadli badan tahayna waa raashinka thariidka la dhaho suu uga fadli badan yahay raashimada kale oo dhan uga fadli badan yahay. Thariidka waxay dhaheen muxuu ahaa kimista waa lagu daray maraq iyo hilib macnaha isugu ta dusha lagaga shubay waay. Soo ma fiican. Marka Caaishana saasay waxay dumarka uga fadli badan tahay sala Allahu calayh wasalam. Laakiin haweenka yaa dhammaystirmay saddexdaas. Faadimo binti Rasuulna iyana kuwa ugu khayrka badan haweenka ahlu jannada mar waa lagu daray iyada nafteeda. Aasiya bintu Musaaxim xaaskii Fircoon waa wax cajiib ah. Ninkaa ah acdaa acdaa illaahi, cadowga Ilahay midka ugu cadowsan ugu gaalnimada badan xaaskiisii ayaa darajada gaadhay iyaduna. Ilaahay awooddiisa. Iyo Maryama iyo Khadiija iyo gabadheedii Faatima ugu fadliga badan haweenka wey. Marka calaa xaasil marka Ilaahay baa kaa doortay Maryamaay. Meelahan oo kale qaar ba waxay u daliishadeen inayba nebi ahayd baa nafta malaa'igta baa la hadlaysay dheh, laakiin nebi ma ayna ahayn, ambiyada ragga unbaa laga soo saari jiray wey. Marka wallahu aclam, malaa'igtu biwaasidati waxay kula hadlaysay ma aragtay, se biwaasidati ma aragtay manaan bay kula hadlaysay, wallahu aclam. Ilaan sida la ogyahay malaa'igtu waxay la hadasho waa ambiyada badanaa. Marka waxaa la hadlaysay malaa'igta oo saa ku dhahaysay Maryamaay Ilaahay waa ku doortay wuu ku daahiriyey. Marka Rabbigaa u qunuud, waxaa qunuudku waa taagnida dheer iyo khushuucda wadata, macnaa Ilaahay u daacaysa weeye, Ilaahay u daacaysa in badan, una sujuud una rukuuc dadka raakiciinta amacooda, maadaama de masaajidka ay joogto. Marka jamaacadii bay marka had iyo goor ku tukanaysaa, soo ma aha, iyadoo keligeedana meesha mixraabkeeday ku tukanaysaa. Marka waxaa la noo caanbaxay Maryam waxay ahayd baa la yidhi sida hooyadba ugu nadartay Ilaahay bay noqotay, Ilaahayna uga aqbalay subxaanahu wa tacala. Marka qof adduunya mayna ahayn, salaad, sujuud, rukuuc, qiyaam unbay ku jiri jirtaa la yidhi, saa unbay ahayd baa la yidhi. Qof aada u cajaa'ib badan oo cibaado badan oo taqwo badan oo Ilaahay saa u doortay bay ahayd subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u go'day subxaanahu wa tacaala. Walidaa marka waxaad garan Nabi Ciise inuuna meel sahlan ka soo bixin. Marka Nebi Ciise calayhi salaam, wadkur xusad waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igta ay tidhi yaa Maryama Maryama in Allah astafaaki Alla waa ku doortay, wadaharaki waa ku daahiriyey xumaan oo dhan. Qaar baxtayna wuxuu ka daahiriyey xataa caadada haween ku dhaca xataa kuma dhacayn qaar baa yidhi, Allahu aclam. Wastafaaki Ilaahay waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryamu Maryamaay uqnuutii lirabbiki, Rabbigaa u qunuud, waxaa weeye Rabbigaa u daacayso bikhushuucin adoo khushuuc ku dhaahan, Wasjudii, Rabbigaa u sujuud, warkacii rukuuc, maca araakiciina, dadka raakiciinta ee rukuucaya tukanaya. Daalika, Alla wuxuu ihi, daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey min ambaa'i lghaybi, waa akhbaartii iyo wararkii qeybka ah ee kaa maqnaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Nuuxiihi, waan ku waxyoonaynaa Nebi Maxamedow, ilayka adaan ku waxyoonaynaa baa Alla yidhi. Wamaa kunta, mana aad ahayn, ladayhim, kuwaa agtooda, nimankii sadanada ahaa Baytulmaqdis ee Nebi Zakariya ku jiray agtooda maadan ahayn, id waqtigii yulquuna ay qori tuuran ay tuuranayeen aqlaamuhum, qoryahooda ay qori tuuranayeen oo ridayeen qoryaha, ay u qori tuuranayeen ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadi Maryama. Wamaa kunta ladayhim, agtooda ma aadan ahayn, id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen arrintaas ku qabsanayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nebigu la hadlay alai slat slam, wuxuu leeyahay arrinkaasaan kaaga sheekaynay oo Maryamo iyo hooyadeed nadarkeedii iyo maxaan ku idhahdaa Nebi Zakariya kafaalaqaadkiisii iyo Nebi Yaxye iyo axwaasha aan kaaga sheekaynayno waa akhbaartii qeybka ayada kaa maqnayd wey. Waan ku waxyoonay. Da nabigu waxyi unbuu ku ogaaday calayh isalaatu wasalaam, si kale uma ogaan karin, sooma? Nuuxiihi ilayka ale, waan ku waxyoonayna. Marka waxyi baad ku ogaatay, laakiin xilligaa ma aada joogin, mana aada ogeyn, waa cilmulgeyb kaa maqnaa wey, oyna ogeyn, soo ma ah? Laakiin Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nimankii iyaga ahaana ma aada, mufasiriinta qaar waxaa dheheen 29 nin bay ahaayeen, Nabi Zakariya ku jiray. Nimankaa agtooda ma aadan joogin markii ay qori tuuranayeen oo intay murmeen oo Maryamo ku doodeen ka kafaalo qaadaya, ay dhaheen markii dambe aan qori tuuran. Sharcigeena waa sidaas oo xaqa haddii lagu sinmo, wax kale rajaxana la waayo, waan u qori tuuranaynaa. Nabigu waa kii alay slam, Caaisha ilahed nabiga marka uu safar aadayo xaasaskiisa wuu u qori tuuri jiray midda raacaysa. Marka midda qorigu usoo baxo ayaa raaci jirtay. Ee xaqii waa ku siman yihiin, mid gaar ula ma jirta nabiga inay la safarto soma alay salatu salaam. Marka waa loo qori tuuraya. Marka xuquuq dadka ka dhaxay si kale haddii loo kala saari waayo, waa la qori tuuraya. Marka qorituurka ilaa xilliga wax jiray buu ahaa, ilaa xilli hore, sharcigeenna waa ku jira. Marka markii ay qori tuuranayeen ma aada la joogin, intay murmeen oo isqabsadeen koodee baa Maryamo kafaalo qaadaya. Marka waxaa le biyaha ku tuuraynaa qoryaha 29-keennaa nin, kii qorigiisu meesha uu ku sugnaado kaasaa Maryamo kafaalo qaadaya. Qorigii Nebi Zakariya ku sugnaada marka meesha kuwa kale dhubuq dhubuq iyo wada ma arta iyo inay biyihii raacaan, khalaas, saasuu ku kafaalo qaadale. Marka Maryam, daalika akhbaarta aan kuu sheegnay min ambaa'i lghaybi, waa akhbaartii qeybka ahaydoo maqneyd, kaa maqneyd weeye. Nuuxiihi, waan ku waxyoonayna nebigu, ilayka adaan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta, mana aad ahayn, ladayhim, nimanka agtooda, id waqtiga yulquuna ay tuurayeen aqlaamuhum, qalimadoodii, qoryahoodii ay tuurayeen, ay u qori tuuranayeen ayuhum koodebaa yakfulu kafaalo qaadi Maryama. Wamaa kunta ladayhim, nimanka agtooda maadan ahayn, id waqtiga yakhtasimuuna ay doodahayeen oo arrintaas Maryamo koodii kafaalo qaadi ay isku haysteen. Bikelimatin, kelimooyin kuugu bishaaraynaya, kaa'inatin minhu, xaggiisa ka ahaatay. Kelimada Nebi Ciisa laga wada calayh salaam. Bikelimatin, biwaladin, walad buu kugu bashaaray, minhu, xaggiisa ka ahaado. Maxaa kelima loo yidhi? De kelimatu kun buu ku ahaaday, ahaw fa kaana, wuu ahaaday. Bikelimatin minhu, min Allah, xagga Alle ka ahaatay buu Ilahay kugu bishaaray. Ismuhu, wiilkaa magiciisu, Almasiixu weeye, Masiix Ciise bnu Maryama ahaa. Waa Almasiix iyo Ciisa, labada magacba isagaa iska leh. Ibnu Maryama, ayna Maryamaad ahaa. Wajiihan, xaalo uu yahay mid sharaf badan oo jaah ku leh Ilaahay agtiisa, fi dunyaa waalaakhirati, aakhari adduunka labadaba in jaah iyo sharaf badan la wey. Wa min almuqarabiina, dadka muqarabiinta waa dadka ugu fadliga badan ee ilaagsa laga dhoweeyey, dadkaasna waa ku jiraa wey. Ee shanta ambiyada ugu fadliga badan buu ku jira, ululcasmiga la dhaho ka mid yahay. Marka waxaa xustaa markii malaa'igtu ay u dhawaaqday Maryama, Maryama Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa kelimo, yacni wiil oo xaggiisa ka ahaaday buu kugu bishaaray, ilmo. Almasiix baa la dhahaa Ciisa ibnu Maryama. Maryama magaceeda in badan baa Qur-aanka lagu soo celceliyey, xalli qof kale oo haween oo dumara magaceeda Qur-aanka laguma sheegin. Suurad dhanna magaceedaaba lagu magacaabay, Suuratu Maryam la yidhaahdo. In badanna magaceeda Qur-aanka waa lagu sheegay, hadda keliya ujeedaan inta goor lagu soo celcelinayo. Marka de waxay dhahay culimadu waxaa loo waxaynaya de Ciisa ilaa nasab kale male, waa in iyada loogu magac daro nebigan. Marka nebigan markaan sheegay Ciise ibnu Maryam baa leeyahay, si ina Maryamaad ahaa. Qaar waxay dhahdeen kale meeshaa ku jirta ay nimankii Yahuudda ahaa kharibnaa, weliba kuwan hadda nasaarada noqday, nasaarada Waa kuwa yidhi, maxaa idhaahdaa, hadee Ciise waa ina Ilaahay, Maryamna waa hooyadii. Marka dadkaa waxaa dhaqankooda ahayd baa la yidhi, ninku wuxuu ka santaagi jiray xaaskiisa magaceeda inuu sheego, soo ma aha? Marka Ilaahay waa ka nasahan yahay waxa, soo ma aha, subxana wa taala, inuu xaas yeesho, walad yeesho ama saaxibo yeesho, soo ma aha? Marka bal inay gartaan oo dareemaan maxaasu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahan yahay nafteeda, oyna noqon karin xaas, in Ilaahay noqon karin. Marka adigu say doontaba ha noqotee, Maryam saasaa loogu bishaareeyey. Wiilkaas waxaa la yidhi waa nin aad u sharaf badan, wajiiha, waa ruuxa jaaha leh, sharafta adduun iyo aakhiraba sidaas wey, muqarabiintana waa ku jira. Wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryam, Maryama, in Allaha Ilaahay yubashiruki uu ku bishaarayn bikelimatin, kelima kuugu bishaarayn, yacni ilmo kelimo ku ahaaday, kelimatu kun ku ahaaday, oo minhu min Allahi, xagga Alle ka ahaato, Alle kuugu bishaarayn. Ismuhu, wiilkaa magaciisu, Almasiixu wey, waa masiixulkhayr, khayr buu adduunka ku masixi doonaa. Masiixu Dajaal arladuu masixi, laakiin shar buu ku masixi iyo qurun ahaa. Ciise ahaa ibnu Maryama, ina Maryamaad ahaa, wajahan xaaluu yahay mid jaah iyo sharaf badan le fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, walaakhirati, aakhira labadaba. Wa min almuqarabiina, dadka muqarabiinta ee dadka ugu fadliga badan ilaagsa laga dhoweeyana waa ka mid. Wayukallimu nnaasa, dadkana wuu la hadli, filmahdi, dhiribtu kula hadli, dhiribta yacni yaraanta, isagoo aada u yarbu dadka la hadli. Wa kahlan xaaluu yahay nin weyn wuu la hadli. Wa min asaalixiina, dadka susuubanna waa ka mid. Marka isagoo oo yar mahdiga dherabta ilmaha markay yar oo waxaa loo kashkaasho oo loo dhigaa dherabta la mahdiga la yidhaahda, isagoo oo yar buu la hadlay, iyadooba saa waduba waa kii la hadlay, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, waa kii khudbada bilaabay isagoo oo ay saa u wada markay dhashayba, waa kii hadalka bilaabayba. Isagoo marka sidaasuu dadka la hadlay isagoo weyna. Kahliga waa ninka markii uu macnaha ilaa intuu 40-ka ka sokay, laakiin de nin weyn, nin soo roonna uu noqday, iyo ilaa inta 40-ka ka horeysa kahli la dhahaa. Aduu garhmadooba odhan jiray, garhmadooba isagoo macnaha weli wax ira inay uusan yeelanin, inta uu garhkiisu madow yahay nooc ayaa kahli la dhahaa bay dhaha. Wa kahlan isaga oo macnaha marka dee dabcan dadka wuu la hadlay oo waxay leeyihin markii samaawaadka loo qaaday 30 iyo meelaha suuba jiray leeyihin. Markaad uguna soo noqon doonaa, intuu soo noqdo yo ummaddan hogaamin doonaa. Marka rasuul Ilaahay yaa gadaashan inagana horreeyey, yaa gadaashan koonkan maamuli doona oo ummaddan maamuli doona. Reer nasaaradii ka been sheegtayna saliibka ay wataan wuu jajabin, khansiirka doofaarka cunaanna wuu dili, meeshuu arkaba wuu ku dili, shareecadanu ku maamuli doonaa. Ya jizye iyo gibirka gaala laga qaadana yeeli umaayo. Ima alislaam wa ima sayf weeye, ama inay islaamaan ama seefta lala dhex qaado weye. Jihaadku hogaamin markaas calayhi salaam. Dajaal, Masiixu Dajaal oo adduunka markaa qasayuna ka bilaabi doonaa dilkiisa. Marka wayukalimu nnaasa wey, saas wey. Wayukalimu naas, dadkana wuu la hadlay, filmahdi, dherabtu kula hadlay yaraanta, wa kahran xaalu yahay nin weyne wuu la hadli doona garhmadooba, oo min asaalixiina, dadka susubanna waa ka mid. Qaalad waxay tidhi Maryam intay yaabtay, rabbi, rabbiyow, annaa yakuunu, kayfa yakuunu wey, seebuu iigu sugnaan lee aniga waladun, seebuu ani ilma iigu sugnaan, walxaal lam yamsasnii uuna itaabanin basharu, bini aadamba, yacni isagoo ninba uuna itaabanin, see ilma u dhali? Markaa ka hor adduunka wax lagu arkay maaha. Qaala wuxuu yidhi kadalik alamru, kadalik arrinku sidaas wey, sidaa laguu sheegay wey arrinku. Allahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuri maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri. Idaa qadaa, hadduu Ilaahay xukumo oo uu doono amran amar, fa inamaa yaquulu wuxuu un dhihi lahu, amarkaa uu doonay wuxuun ku dhihi kun ahow unbuu Ilaahay ku dhihi, fayakuunu uu ahaan. Ilaahay saas unbay subxaanahu wa tacaala waa sidaas. Marka Allah subxaanahu wa tacala marka way yaabtay, ayaa seebay ku dhici inaa macnaa ilmo yeesho, ninba ima taa isagoo ninba itaabanin, ilaa adduunka markaa ka hor wax soo maray ma arrintaas sideedaba wax kayru caadi ah, cajaa'ib, qof dumar oo inan ah oo ninba weligeed uusan u dhowaanin inay haddana ilmo yeelato, intay uur qaado, shay qariibay noqotay. Marka isagoo basharbay taabanin see ilmo u yeelan? Alla wuxuu yihi arrintu sidaas weeye. Ilahay hadduu wax doonana waa abuurayaa, hadduu Ilaahay arrin doono Kun unbuu ku dhihi ahow, baynalkaafi wanuuna wey, kaafka iyo nuunkaa dhexdooda ka soo bixi badhag ahow, fa yakuunu wuu ahaani. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay hadduu arrin doono ya waxaa u weeya inuu dhaho ahowdeedna uu ahaado. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, waa soo maray. Kana wax kale ma ah ilaa hal maro ilbiriqsi oo kaleeta ama wax kale ma arrintanada wuxuu Ilaahay doona subxaanahu wa tacaala. Ku celcelin iyo sugsug iyo waxaa uma baahnaba, asoo dhan uma baahno. Qaalad waxaa tidhi: rabbi rabbiyow, annaa yakuunu, kayfa yakuunu, sababuu igu sugnaani liya aniga waladun ilmo, walaxaal lam yamsasnii uuna itaabanin basharun, ninba uusan, ninbay ka wadaa, ninba uusan itaabanin xaraam iyo xalaal midnaba. Qaala alla wuxuu yihi: kadalika alamru, kadalika arrinku sidaa weeye. Allahu Ilaahay yakhluqu abuuri maa yashaa wuxuu doono. Idaa qadaa hadduu Ilaahay u xukumo oo go-aamiyo amran arrin, fa inamaa yaquulu wuxuu ku dhihi lahu arrinkaas kun ahow buu Ilaahay dhihi, fayakuunu uu ahaan subxaanahu wa tacaala. Marka iyada oo meel intay u baxday meel keligeed ku qubaysanaysa iyo malakul Jibriil uu yimid calayhi salaam, oo loosoo Ilaahay uu soo diray. Suuro nin buu marka isaga soo dhigay, nin suuradii. Inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, hadhahday haddaad ruux Ilaahay ka baqanaya ta Ilahay baan kaa magan galay. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya, anigu rasuul rabbigaa soo diray baan ah si aan wiil yaa daahir oo wanaagsan aan kuugu hibeeyo yuu Ilaahay baa ila soo diray. Waa inagii suuratu Maryam kusoo marnay. Marka halkaa jeebkeeda, fii jeebi dircihaa, halkaasaa jeebka la af carabiga madaxu macnaha qamiiskii uu ka soo galo, halkaasuu kaga afuufay. Neeftaa saasay caloosheeda ku gaadhay, oor bay saa ku qaaday. Marka gabadhii waba argagaxday de waxan uurkan dadkii maxay marka u sheegi, dadkii maxaa lagula hadlay, wax adduunka soo maray maa lagu arkay waxaan in gabadhan uur kale maxaa waaye. Meel bay u carartay, meel cidla ay ku umushay, wiilkii iyadoo wadatay la timid. Marka waa la yaabay, Maryamay balaayadan waa maxay baa waxaan maartay. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuki imra'a sawi wamaa kaana ummuki baqiya. Haaruun walaashiyey, Haaruun waxaa dhehen waa nin lagu shabihi jiray oo aada isaguna u cibaado badnaa sideeda oo kale, yani tii Haaruun shabahday, waxaan waa maxay? Aabbahaa nin xumaan laguma aqoon, hooyadaana qof xun mayna ahayn, waa sidee? Marka sawm bay ku waxay ku nadartay dadka inaysan la hadlinin, taala saasa dhan ku nadarin, isagay u ishaartay. Marka kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, waa inaga soo mar saan ula hadlayna ilmeeroo hadda dhashay. Waa ka marka khudbada bilaababa, qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba ka bilaabay, addoonkii Ilaahay baan ahay, kitaabkii buu Ilaahay isiiyey, kitaabka Injiila isiiyey. Marka khudbada qiimaha badan meesha ka bilaabay ee la yaabay. Marka in waa rumaysay, in wax xun bayba ku hadleen, waxay dhaheen waa waladu zina. Qaar waxay dhaheen waaba inay Ilaahay meeshaasi ku kala jabeen. Marka iyaga qaarna waa rumeeyeen awood Ilaahay inay tahay, mucjizo yahay. Alla wuxuu wajacalnaaha wabnaha aayatan linnaas, iyadii iyo Maryama iyo wiilkeedaba aayad baan ka dhignay. Markii labadaa la isku daray iyo xaalkooda waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka aayad looga dhigay wey. Marka sidaasay ahaayeen. Nebigaas Nebi Ciise calayhi salaam ululcasmiguu ka mid ahay, nebi aada u fadli badan oo rasuul ah. Nimankaa inkaarta qabaa damca inay dilaan, Ilaah baa ka badbaadiyo, samaawaadka loo qaaday. Malaa'igta akhir zamaanka soo dejin doonta, Shaam buu kusoo degi doonaa, Dimashaq minaaradda barigeeda ku taalla. Halkaasuu marka ummaddu u imaani, wuu hogaamin doonaa, jihaadkuu hagi, khayr badan baa ka dhici doona markaas insha Allah. Saacadda qiyaamo wax yar ka hor buu soo degi doonaa. Qisadiisa way sii socon doontaa, waa lagu dheeraan, suuradda way ku dheeraan doontaa qisadiisa. Halkaan iskaga dayna, Allah subxana wa tacaala.